Ciid wanaagsan ee saaxiibada halkan aan ku baahunay oo soo dhawaada. Qodobo xasaasi ayaana qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah mucaaradka xilligani ku sugan magaalada Muqdisho oo wada diyaargarowgeed ugu dambeeyey, iyo sidoo kale xilligani kulamo xoogan oo la leeyihiin bulshada qeybeeda kala duwan, iyaguna si weyn u diyaarinaya banaanbaxa xoogan ee 4ta bisha ay doonayaan inay si weyn uga dhigaan magaalada Muqdisho, iyadoona dhanka kale mucaaradku hanjabaadihii dowladda Soomaaliya xilligan ay si weyn uga gaashamanayaan ayna diyaarsanayaan ciidamadii ugu badnaa. Kulamo ana kala goolan ayaa soconaya. Sheekh Shariif, Kheyre, Rooble iyo sidoo kale xubno Cabdi Qadiid iyo sidoo kale weliba Koofi ay ka mid yihiin ayaana xilligani kulamadani si weyn u warboodaya, waxaana muuqata mucaaradku inay doonayaan inay awoodooda ciidan si weyn iskugu geeyaan. Haddaba goobaha mucaaradku xilligani ay qorsheeyeen inay ka dhigaan dibadbaxyada iyo sidoo kale loolankii ugu dambeeyey ay kala kulmayaan dowladda waqtigeed u dhammaatay, oo iyaduna la tilmaamay inay si weyn u diyaarinayso ciidamada xooggan. Xaaladda magaalada Muqdisho, odayaal Xasan uu soo diray mucaaradka oo ay gadafka ku dhufteen inay odayaashaasi la kulmaan Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale oo gebi ahaanba iska diideen odayaashaasi. Xaalka caasimadda iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo ay xilligani si weyn u haraysay cabsida weyn ee la xiriirtaa banaanbaxa 4ta bisha magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idin haya. Maamulka Waqooyi Bari oo sheegay inaysan Somaliland xilligani jid iyo sidoo kale jihatoona aysan lahayn, inay Somaliland xilligani diidan tahayena ku eedeeyeen wadahadalada iyo sidoo kale xal waara in laga gaaro ee xilligani maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood. Waxay si toosa xilligani maamulka Waqooyi Bari ugu eedeeyeen Somaliland inay Somaliland weli ku adkeysanayso sheegashada dhul aysan iyadu lahayn iyo sidoo kale inay dhibaatadu iyadu ka shaqaynayso. Arrimaha xilligani maamulka Waqooyi Bari ay ku eedeeyeen Somaliland, xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qeybo ka mid a deegaanada ay sida weyn isugu hayaan Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba Somaliland oo laga soo sheegayo dhaqdhaqaaqyo aad u xogan, xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idiin haya. Qodobka ugu dambeeya waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ammaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in dadka shacabka ahi qoryaha xilligani loo yaqaano dhashiika ee gaadiidka xilligani sida weyn baabuurta loo saaro lagu weeraro, iyo sidoo kale arrin foolxun oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Ciidamada xilligani ka amar qaata madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo dad shacaba oo doonayay mid ka mid a masaajida ku yaala magaalada Muqdisho inay ku tukadaan loona adeegsaday hubka culus si gebi ahaanba halkaasi loogu diiday inay masaajidkaasi ku tukadaan. Haddii ay caasimadu ammaan tahay, maxaa dadka loogu diidaya inay masaajida waaweyn kula tukadaan madaxda? Haddaba arrintaasi oo ay si cara looga hadleen qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdishona waan idin haya. Halkanina waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wada diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, sida xilligan xogaha kala duwan aanu ku helino. Mucaaradka ayaana xilligana la tilmaamay inay galka seefta kala baxeen kadib markii ay mucaaradku yaqiinsadeen in Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa xilligan xilkuu ka dhammaaday ay qorsheynayaan inay mucaaradka ku beegsadaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena si weyn mucaaradka xilligani dhibaatooyin xoogan ugu geysan, iyadoona qorshaha xilligani villadu ay tahay qaarijinta sida xilligani xog lagu helay xubno saro ka mid a mucaaradka iyo sidoo kale xubno ka mid a mucaaradka in xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho la dhigo. Tilaabada oo la tilmaamay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu si weyn u diyaariyey, sidoo kalena Xasan iyo kooxdiisu xilligani qorshaysteen inay gebi ahaanba soo afjaraan mucaaradka magaalada Muqdisho, taasi oo la tilmaamay in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu ku sheegay inay tahay tilaabadaasi haddii u suurto gasho guul aad u weyn, iyo sidoo kalena aysan marnaba muran geli doonin joogistiisa Villa Soomaaliya sanadka soo socda iyo sidoo kale weliba sanadka ka dambeeya. Cidda koobaad ee bartilmaameedka waa Xasan iyo sidoo kale kooxda xilligan xilku ka dhammaaday ayaa la tilmaamay inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay u arkayaan inuu yahay ninka xilligan isku haya mucaaradka dowladda Soomaaliya, inuu yahay ninka xilligan mucaaradka ugu awooda badan iyo sidoo kale dhaqaaqa ugu xogan ninka ka wada magaalada Muqdisho. Labada ayaa la tilmaamay inay xilligani villadu aad uga duulaysa iyo sidoo kalena doonaysa inay dagaal adag arrintaasi kula gasho haatan mucaaradka. Waxaana la tilmaamay mucaaradku arrimahaasi iyo sidoo kale weliba fariimihii hanjabaadaha ee Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxda kale in madaxa laga toganayo mucaaradka ka duulaya fariimihii ka yimid wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno kale iyaguna fariimaha hanjabaada u diray mucaaradka ayaa la tilmaamaya tani inay ku dhalisay mucaaradku diyaargarow iyo sidoo kale inay mucaaradku maanta fahmeen khatarta ay bartanka u taagan yihiin, inay iyagu laba arrin kala doortaan: inay gebi ahaanba joojiyaan banaanbaxyada, naftoodana xilligan ay maadsadaan, iyo sidoo kalena diyaarsadaan ciidamada u qalabaysan oo uga hortagaan xilligani duulaanka qorshaysan ee Macalin Mahdi uu garwadeenka ka noqon doono kooxda Villa Soomaaliyana ee xilligan waqtigoodu dhammaadayna ay si weyn usoo abaabulayaan. Isardin xogan ayaa laga cabsi qabaa inay caasimadu ka dhacdo. Xasan markasta uu ogaado inuu xaalku gacanta ka baxay, culaysaduna xilligan ay sii kordhaan, waa lagu yaqaanaa waxaa mar kale dhabarka kasoo taabtay odayaal dhaqameedyo muddooyinkii ugu dambeeyey isagu u ahaa kuwa uu gacanta ku haya, dhaqaalana uu siinayay, lana tilmaamay inay laxib yihiin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kuwaasi ayuuna si toos ugu sheegay inay mucaaradka u tagaan iyo sidoo kale inay baajiyaan banaanbaxa 4ta bisha, inay mucaaradka u qanciyaan inay xilligani isaga, iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha ee waqtigiisu dhammaaday wadaadashiin doonaan, iyo sidoo kale odayaashu inay ka shaqeeyaan sidii banaanbaxaasi loo fashilin lahaa. Kii 10kii ee bishani ayay si weyn mucaaradku wax badan oo cashara uga barteen, iyagoo ogaaday in banaanbaxaasi oo odayaal iyo sidoo kale ganacsato baajintiisii loo adeegsaday inay ahayd qorshe lagu kala dhantaalayay awoodda ee mucaaradka. Goobihii kala duwanaa ee mucaaradku ay ka dhigayeen banaanbaxyada iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan oo qaaday dowladda waqtigeedu dhammaaday, intaba inay ugu dambeyn dhashay in gebi ahaanba mucaaradka waxyaabihii loo ballanqaaday iyo sidoo kale Stadium Conis inay iskugu yimaadaan iyo weliba waxyaabihii kale ee dowladda waqtigeedu dhammaatay ay si weyn uga hadashay, intaba ay noqdeen markii dambe hal bacaad lagu lisay. Mucaaradku si weyn uga warqaban dhagar kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta uu ka shaqeynayo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale tillaabo kastoo mucaaradku ay ogyihiin maanta Xasan inuu si weyn uga shaqeynayo. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya xilligan inay keeneen inay mucaaradku xilligan si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka Xasan uu ka wado magaalada Muqdisho. Tillaabooyinkani ayaa la tilmaamay inay mucaaradku xilligani keentay in Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ay gebi ahaanba ku gacan seeraan odayaashii sheegay inay erga ka yihiin Xasan. Kuwaasi ayaana loo sheegay haddii ay yihiin odayaal dhaqameedya beeshani, maxaa diiday inay la shaqeeyaan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee doonaya Xasan inay la kulmaan ee mucaaradku erga ahaanta ugu direen, ee ay shalay u diideen inay Garaad Jaamac iyo sidoo kale Ugaas Maxamed Axmed iyo sidoo kale weliba ee salaadiintii kale ee Soomaaliyeed ay raacaan, la kulmaan madaxweynaha iyagu ay xilligani qabashadiisu leeyihiin? Haddii ay shalay diideen odayaasha dhaqanka inay raacaan, inay Xasan wax ka qabtaan, maanta inaysan jiri karin sabab ay ugu hoggaansamaan mucaaradka. Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradka kale ayaana la tilmaamay inay awoodooda iskugu geeyeen. Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamay inay soo baxeen. Kuwaasi ayaana la tilmaamay ciidamadii ugu badnaa saacadihii ugu dambeeyey, weliba hub aad u badan inay xilligani soo bandhigeen. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya inay doonayaan awoodooda ciidan inay hal goob isugu geeyaan. Waxaa la tilmaamaya meesha ugu weyn ee mucaaradku ay doonayaan banaanbaxa ugu xoogan inay ka dhigaan taalada lambar 4. Taasi ayaana la tilmaamay inay tahay mucaaradku inay qorshaysteen inay awood ciidan kula wareegaan xilli hore. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday isaguna waxaa la tilmaamay inuu qorshaysay in xilli horeba halkaasi lagu daadiyo ciidamada u qalabaysan. Firtaag iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ciidanka booliska ayaana la tilmaamay Xasan inuu amray halkaasi xilli horeba inay geeyaan ciidamada u qalabaysan iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba ogolaan halkaasi inay mucaaradku xilli horeba fadhiisima ka samaystaan ciidamadooda. Halka qodobka markaan uga gudubno, maamulka Waqooyi Bari ayaa si toosa u sheegay inay Somaliland weji lagula hadlo xilligani aysan lahayn. Sidaasi waxaa yidhi Wasiir Cabdikariim Dayr, wasiirka beeraha iyo sidoo kale waraabka iyo weliba horumarinta deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay inay Somaliland ka shaqaynayso dhibaato, inaysan diyaaro in la wada hadlo gudiyadii nabadda ee maamulka Waqooyi Bari ay sida weyn qaybta uga ahayeen. Somaliland ilaa iyo hadda aan laga haynin af maanta lagula xisaabtami karo iyo sidoo kale meel loo raacatona. Waxa uu sheegay inay xilligani maamulka Waqooyi Bari diyaar u yihiin inay ka hadlaan arrinta xilligani maxaabiista ku xiran ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in laga shaqeeyo nabadgelyada laba maamul iyo sidoo kale laba dad oo deegaan xilligani wadaaga iyo sidoo kale weliba deris in loo wada noolaado, isu socodka dadka in la furay iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Waxa uu sheegay arrimahaasi Somaliland inay diidan yihiin, inay Somaliland diidan yihiin maamulka Waqooyi Bari inay maamul ahaan oola hadlaan, balse xilligan ay ka shaqeynayaan arrimo kale oo ku sheegan yihiin kuwaan xilligani marnaba caqliga saliimka uusan aqbali karin. Maruu ka hadlayey Cabdikariim Dayr arrintaasina, waxa uu si weyn u tilmaamay inay taasi tahay xilligani midda sida weyn u keenaysa markasta inay jaawarar abuurayso xaaladda iyo sidoo kale qorshaha markaasi ee Somaliland ay ka hadlayaan iyo sidoo kale waxyaabaha Somaliland ay diiradda saarayaan. Waxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay inay laga marmaan tahay ee xilligani in laga wada shaqeeyo sidii nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale weliba horumar looga wada shaqeyn lahaa deegaanada kala duwan, iyo sidoo kalena uu tilmaamay inay laga marmaan noqonayso xilligani in cid kasta oo ku dhaqan deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyaguna ay qasaba xilligani ku noqonayso ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale weliba xasiloonida. Waxuuna sheegay maanta in la joogo xilligii ee gebi ahaanba laga wada shaqayn lahaa nabadda iyo sidoo kale horumarka deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Wax laga xumaad ayuuna ku sheegay xilligani tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta ay ka shaqaynayaan bulshada ee deegaanada ee Somaliland iyo sidoo kale madaxdooda. Maruu ka hadlayay arrintaasina hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Lagu fahmaa la garan laaya luuqad laba maamul iyo luuqad laba dowladood in lagu wada hadlo oo arrinta maxaabiista lagaga wada hadlo oo arrinta nabadgelyada lagaga wada hadlo oo arrinta xuduudaha lagaga wada hadlo diyaar uma aha. Waxaa la rabaa dadku inay isdhex galaan oo ay baadida isu celiyaan. Deriska iyaga, gaar ahaan gobolka Togdheer, dadkaanu deriska ka nahay iyo maamulka Somaliland, nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Waqooyi Bari guddi nabadgelyay samaysay. Somaliland luuqad lagula hadlo oo lagu fahmaa la garan laaya.
Luuqad laba maamul iyo luuqad laba dowladood in lagu wada hadlo oo arrinta maxaabiista lagaga wada hadlo oo arrinta nabadgelyada lagaga wada hadlo oo arrinta xuduudaha lagaga wada hadlo diyaar uma aha, waayo dowladnimadeennii aynu u halgannay iyo jiritaankeennii ma ogola. Taasna insha Allahu tacaala waktiga ayaa aqbalsiin doona. Ugu dambayn, xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu dowladdan Waqooyi Bari aanu qadiyadeeda iyo mabdi'eeda u ilaalino mujtamaca. Dowladda federaalka xidhiidh wanaagsan baa inaga dhexeeya. Insha Allahu tacaala wixii inagaga maqan, insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan bay inooga suurtagelayaan. Waanu inooga mahad celinaynaa siyaasad ahaan sidii ay noola shaqeeyeen, ay noo garab istaageen. Aad Somaliland luuqad lagula hadlo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ka mid ah maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu si toosa u sheegay inay Somaliland maanta xilligani ay noqotay meel gebi ahaanba la fahmi waaye hogaankeeda iyo sidoo kale odayaasheeda dhaqanka intaba. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin laba maamul in loo wada hadlo, arrinta maxaabiista in laga wada hadlo, arrinta nabadgelyada in laga wada hadlo, iyo sidoo kale xilligani sidii daris wanaag looga shaqayn lahaa, dadkuna baadida iskugu celin lahaayeen. Laakiin tillaabada waxaa xogta iyo sidoo kale xilligani arrimaha kala duwan ee ka imaanaya deegaanadaasi ay sheegayaan inaysan ahayn kuwa Somaliland ay si weyn xilligani arrintaasi u doonayso. Somaliland ayaana u aragtaa maamulka Waqooyi Bari deegaanada xilligan uu sheeganaya inay yihiin deegaano xilligani ka mid ah ee Somaliland, balse xilligan aan ahayn deegaano maamul la yidhahdo Waqooyi Bari oo aqoonsan tahay Somaliland inaysan jirin, waana halka isafgarad waaga xilligan uu ka taagan yahay. Waxaase moodaa xilligani Somaliland naftirkeedu inaysan si weyn haatan ee u doorbidaynin sii deynta maxaabiista magaalada Laascaanood ku xiran. Tallaabadana dhankeeda ee maalmihii ugu dambeeyey qaar badan oo ka mid ah waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano ku sugan ee deegaanada Somalilandna waxay si weyn ugu dhaliilayeen xilligani hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ay sheegeen inay laga marmaan tahay inuu si toosa xilligani wadahadal loogala galo maamulka Waqooyi Bari sii deynta maxaabiista faraha badan ee ku xiran magaalada Laascaanood. Halkaa qodobka naga gudubna qodobka ugu dambeeya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu qaaday tilaabo haatan si weyn caro xogan ugu abuurtay bulshada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo si weyn uga niyadjabsana jaawareerka iyo sidoo kale fashilka siyaasadeed ee hariyey kursiga uu xilligan isku dhejinaya ayaa la tilmaamay ciidamo ka amar qaata inay dad shacaba ku rasaasayeen gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona gebi ahaanba loo diiday mid ka mid ah ee xilligani masaajida waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo xubno ka mid ah dowladdu ay ku tukanayeen inay halkaasi ku tukadaan. Masjidka Isbaahisiga ayaana la tilmaamay xilli Xasan halkaasi iska xadiriyey salaadii ciidda dadkii ugu badnaa shacaba ee halkaasi doonaya inay galaan in gebi ahaanba loo diiday, in rasaas lagu furayo, sidoo kale in arrinta xilligani ee haatan jaawararka abuurtay qaladhaanta xogana keentay inay tahay in dadka shacabka loo adeegsado qoriga loo yaqaano dhashiika oo ah midka la saaro baabuurta. Taa ayaana muujinaysa xilligan xaaladda cakiran. Shacabkuna waxay dirayaan fariin la xiriirta madaxweynuhu haddii uu lahaa magaalada waa nabadgelyo, maxaa keenay in shacabka xilligani loo adeegsado hub iyo sidoo kale qoriga ee xilligani dhashiika in lagu rido? Mid ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo arrintaasi si weyn uga dhidhiyey, wax laga xumaadana ku tilmaamay, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dad shacaba oo masaajidka Isbahaysiga salaada ciidda inay ku dugtaan u soo aadeen in heshiike lagu rido oo aad tiraahay amniga hala ilaaliyo, sharciga hala ilaaliyo. Hase shiiqow, sharcigaad adiga ilaali weyso, yee taha cidda ilaalihays? Sharciga adaa ilaali weysay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba kiisa dhammaado oo waxaan dhahaya arkay amniga hala ilaaliyo. Dad shacaba oo masaajidka Isbahaysiga salaada ciidda inay ku dugtaan u soo aadeen in heshiike lagu rido oo aad tiraahay amniga hala ilaaliyo, sharciga hala ilaaliyo. Xase shiiqow, sharcigaad adiga ilaali weyso, yee taha cidda ilaalihays? Sharciga adaa ilaali weysay. Adiga inaad sharciga ilaalisaa la rabaa. Adiga haddaa sharciga ilaali weyso, dadka kalena ogow sharciga ilaali maayaan. Hadaa lagaa rabaa inaad sharciga ilaaliso. Teeda kale, dadkan oo wada argagixisada ah oo aad la dhehaysa idaacadda la hadla, madaxa ay fur, wasiir madaxa ay fur, Baydhaba tegi waaye, Lafta Gareen Baydhaba ka tegi waaye, Xamar xoo ka galaa? Ninkii shala dadka qarxaaya oo Al-Shabaab kala jirina inuu maanta wasiir noo yahay, taasaa ayaan daraha ummadda Soomaaliyeed ayaan darro ku ah. Shacabka Soomaaliyeed jidadkay idinka mari la'yihiin, banaanada idinka soo bixi la'yihiin. Asoo leeyahay yaa soo baxaayo, yaa idiin soo baxaayo? War waa la soo baxaa. Adigana soo bixid Xamar iyo dadka Xamar degan wax lagaa weydi maayo. Ee meel fadhiisa, madaxaa i furanoo madaxaa i furan. Adiga waxaa tahay jaajuus oo dalkan iyo dadkan loo soo diray. Adiga intaa ka timid yaa ku yaqaano?
Tuug Allii Rasuul ka furtaa taa oo arg.
Kaasi waa mid ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxauna si uga caraysan yahay shacab doonayay inay masjidka Isbaahaysiga ku tukadaan oo ciidamada dowladda Soomaaliya hub culus u adeegsadeen, iyaduna diidmo qayaxan ay kala hor yimaadeen kadib markii halkaasi uu gaaray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo dhibaatadaasi iyo sidoo kale mashaqadaasi ay ka dhacday afaafka hore ee masjidka, ayaa haddana madaxweynuhu gudaha masjidka waxuu ka sheegaya ammaanka magaalada Muqdisho inuu maraya meeshii ugu sarreysay, mucaaradku inaysan cidina taageero ka helin, bulshada magaalada Muqdishona inay qasab tahay inay ilaashadaan ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada. Xasan nabadgelyada uu ka shaqeeyey iyo sidoo kale midda xilligan Xamar taalla iyo midda masaajidda gudaheeda uu ka sheegayay iyo sidoo kale daladiisa kuwii hore iyo sidoo kale kuwa maanta sida wan iskaga hor imaanaya, waa mid jaawarar iyo sidoo kale xilligani cid kasta ku ridaysa ee aad inay ula yaabaan madaxweynuhu halka uu shalay joogay, midda maanta uu joogo, iyo sidoo kale weliba himilada madaxweynuhu uu ka qaba inuu kursigani kusii joogi kara sifa sharci darra. Saaxiibadii shalay Hotel Jaziiro oo weliba isagu hormuud u ahaa, uu ahaa ninkii ugu hadallada xumaa ee madaxweyne hore Soomaaliya u jeedinayay, iyo sidoo kale ninkii abaabulka ugu xoogan midka qabiil iyo sidoo kale weliba midka kicina bulsho ka shaqaynayay, maanta inuu banaanbax diido waa arrin xilligani noqotay iyaduna mid ugub ku ah siyaasadda geega Soomaaliya, waana mid ay la qilayeen Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale dhammaanba mucaaradkii ee horay Hotel Jaziiro oo la joogi jiray Xasan Sheekh. Inta ayaan ku sameyna dhammaanteena qaybtan aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaa: xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, sidee maanta isagoo shalay waxaad ugeedeen ka sameeyey magaalada Muqdisho ee u difaacan karaa inaysan xilligani mucaaradku ee wax dibadbax iyo sidoo kale wax cabasho aysan ka dhigin magaalada Muqdisho? Arrintaasi Xasan xilligani ma ku saxan yahay? Mucaaradkuse xilligani ma ku garleeyihiin? Sida ayaa maana la kulanta dambe xiisan.